War degdeg ah: Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka badbaaday isku day la doonayo in lagu qaarijiyo xilli kolonyo galbinaysay madaxweynaha maamulkaasi qarax lagula eegtay qaybo ka mid ah magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaan u gudagelin xogtaasi oo dhammaystiran, waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarataan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax miino kaasoo waddada dhinaceeda la dhigay, islamarkaana lala eegtay kolonyo galbinaysay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu ka badbaaday madaxweyne Cali Guudlaawe, balse waxaa la soo wariyey in ay ku dhaawacmeen saraakiil iyo askar kale, kuwaas oo qayb ka ahaa wafuudan kalbinaysay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle oo ka mid ahaa dadkii la socday gaariga la qarxiyey ayaa qoraal uu soo saaray ama soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi sida tan: "Allah ayaa mahad leh, caafimaad iyo soo kabasho ayaan u rajaynayaa saaxiibada gaariga nala saarnaa." Ma jiro wax faahfaahin oo intaas la eg oo ka soo baxay qaraxaasi, mana jirto khasaaraha rasmiga intuu la egyahay ama saraakiisha iyo askarta ku dhaawacantay qaraxaasi ama ku geeriyootayba laga helayo. Maamulka Hirshabelle weli kama hadlin qaraxan uu ka badbaaday madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan mas-uuliyadda weerarada noocan oo kale ah sheegata, balse ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la wariyey in wakhtiga qaraxa lala beegsanayay kolonyada hogaaminaysa uu ku wajahnaa garoonka magaalada Jowhar, waxaana wararku intaas oo ay xaqiijinayaan in qaraxaani waxyeele aysan ka soo gaarin madaxweyne Cali Guudlaawe.